Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ay xubno ka yihiin madaxweyne ku-xigeenka deegaankaasi iyo wasiiro ayaa saaka ka ambabaxay magaalada Jigjiga, iyagoo kusii jeeda magaalada Goday. Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdigan oo ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimada u ah deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Goday, halkaasi oo ay kaga hor yimaadeen dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi. Madaxweynaha iyo wafdigiisan ayaa ujeedada safarkoodu ahee sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen mashaariic ay xukuumaddiisu ka wado deegaankaasi, waxaana markii uu gaadhay magaalada Goday sidoo kale uu ambabaxay degmada Beercaano ee gobolka Shabeelle. Wafdigan ayaa soo kormeeray biyo xidheenka galbeedka Goday, kaas oo ay ka faa'iidaystaan dadka deegaanku. Dhinaca kale, wararka laga helayo magaalada Goday ayaa sheegaya in ay qorshaha ku jirto safar uu halkaasi ku imanayo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.